Muddataan daydayeen murtidii luuqadiyo gabayada u mariyay ma nabad qabtaa? Muddataan daydayeen murtidii luuqadiyo gabayada u mariyay ma nabad qabtaa? Marinkii Gaarisiyo masalahaniyo modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Marinkii Gaarisiyo masalahaniyo modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Madaxdii faafiyo gobta magaca caliyo ma macallin aqoon la masalay ku dhalay. Madaxdii faafiyo gobta magaca caliyo ma macallin aqoon la masalay ku dhalay. Ciidda macdantu buuxda madoogasha iyo masraxyada Dhadhaab masku mehersana.
Hadhe hadhe huna hadhe.
Ciidda macdantu buuxda madoogasha iyo masraxyada Dhadhaab masku mehersana. Lahuna maalin iyo habeen mankumahami masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkaygay miyirkaygay manoodistan baan ku marmaray. Lahuna maalin iyo habeen waan ku mahamiye masalahalay iyo habasweyn maad jirto. Miyirkaygay miyirkaygay manoodistan baan ku marmaray.
Saad la socotaan, waxaa baryahan magaalada London inoo joogay deputy governor mudane Cabdi Dhaqane. Run ahaantii wuxuu imaaday arrimo oo shakhsiyaad buu imaaday, laakiin jaaliyadda codsi ay bixisay daraaddeed oo u tiri maaragtay waxaan u baahanahay inaanu la kulanno deputyga annaga cusub ayaa maaragtay ayay dalabku ahayd. Run ahaantii wuuna inaga aqbalay, aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay runtii. Waqtigiisuna ciriiri buu ahaa, marka waan uga mahad celinaynaa isagana arrintaa iyada ahaa. Tan kale waxaan uga soo gudubnay insha Allahu idanka Ilaahay waxaanu bilaaban doonaa barnaamijkeeni caawa.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Haatanna waxaa inoogu xigi doona haddii Ilaah yidhaaho oo asagana laba kelimo oo soo dhoweynta halkan ka soo jeedin doona walaalkeen Cabdikariim Xasan.
I wish to take this opportunity to express my sincere gratitude to our organizers and for inviting us to this special occasion, and khasatan and our Honorable Abdi Dhaqane. Sidaad ogtihiin, Abdi Dhaqane is one of our future leaders and the current serving deputy governor. And waa nin aan isla soo shaqeynay muddo badan, haddana maaragtay aan rajeynayno maaragtay inuu horumarka Gaarisa uu ka qayb qaato. Waxaan leenahay maaragtay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii talo ama horumar lagula talin lahaa walaalkeen dee inaad time loo heli doono hadduu Ilaahay idmo.
Laba kelimo ayaan siin doonaa ninka odayga ah ugaaska ah, Ugaas Haaruun. Falyatafadal.
Marka hore Ilaahay baa mahadle iskuulkan keena caawa innagoo caafimaad qabna. Mar labaadna waxaan xaggan ku soo dhoweynaynaa caawa barasaab ku-xigeenka Gaarisa ee cusub oon leedahay marka hore waxaan kugu hambaleynayaa xilkaa cusub ee laguu dhiibay. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxaynu wadanahay dad Soomaaliyeed oo Layna kala qayqaybiyey oo magacay noo kala bixbixiyey, laakiin guud ahaan nin waloo meel Soomaaliyeed waa nin Soomaaliyeed. Taasaan anigu aaminsanahay, nin waloo Soomaaliyeed waa nin Soomaaliyeed.
Mudane Cabdi Dhaqane, reer London aad bay ku soo ku jecel yihiin, ku soo dhaweynayaan. Waa nin dhalinyaro ahoo waxay leeyihiin maaragtay siyaasadda hadda weji ka bedelan wejigii lagu yaqaanay North East inuu la imaado. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu xilkaa Ilaahay kuu dhib yareeyaan aan rajaynaynaa. Haatanna waxaan u yeedhayaa mudane Cabdicasiis Atiya Cateye Cateye.
First of all, I think Mheshimiwa anaaba Gaarisa uga dambeeyay, shalay baan imaaday aroortii. Marka I have a message for you guys, but first of all waxaan kusoo dhaweynayaa Mheshimiwa, our deputy governor, our beloved deputy governor Cabdi Dhaqane. Welcome to London. And the other thing aan idin sheegi lahaa waxaa waaye, annaga meeshan aad baan u qaylinaa, we have got freedom of speech, laakiin in Garissa mheshimiwayaasha aad baa looga dambeeya. We also have our former mheshimiwa from Danyere, Nur Usman, there, so we might as well become a bit polite. Marka message baan idin hayaa from our new government. And our new government horta waxaa weeyaan waxaa la dhaariyay on 21st of August. From 21st of August imsaa laga jooga? You can't criticize a government which is 2 month old. Marka horta waxaan idin sheegi lahaa, we have a governor who is very professional and is doing things in a very systematic way.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdicasiis. Haatanna waxaan kusoo dhaweynaynaa microfoonka insha Allah oo laba kelimo soo dhaweynaa dhihi doona Cabdullaahi Beriyi.
Dhammaan horta governor, deputy governor waan salaamayaa iyo dadka maaragtay martiqaadka halkan aan ugu fidinay ee yimid. Walow waxoogo yar kaftan aan ku darayo, koona taraibnimadu iiga saaray Cabdullaahi Ganay mooye, booska anaa iska lahaa gudoominimada. Governor, soo dhawow. Dadka aad xukuntaan ka mid nahay, laakiin nasiib darro bannaanka aad ka xukunto. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno meeshan arrin yaroon rabno dhowr jeerna ninka hadda booska ku ah iyo kii ka horreeyeyba aan kala hadalnay, oo ay ugu horeyso biyaha Gaarisa. Walow aad cusub tihiin, biyahaas dhib fara badan bay nagu hayaan. Waxaa kaloo into ayadana dhib nagu hayo baabuurtan basaska ee la raaco oo aan dareensannahay dadkanaga inay ku dhammaadeen oo aan speedkooda inaba ha yaraatee la kontroolin, nimanka wadana say rabaan si khayr mas-uulnimo ay isaga wadaan. Walow aan isleenahay dowladda dhexay ku xiran tahay, laakiin codkiina waad ku biirin kartaan. Waxaa kaloon rabaa inaan kaa codsanno haddaad wax ka qaban karto bilicda magaalada Gaarisa. Waxaa jira geed aada u baabi'iyey oo maaragtay ninba uu magac u yaqaano. Geedkaas dhibaato fara badan buu nagu hayaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad codkaaga ku biirin karto inaad geedkaaga ku biiriso. Waxaa kaloon rabaa inaan tala ka bixino doorashadu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Doorashaa ka dhacday Gaarisa County, way jiraan dad wax tabanayo. Waxaana la rabaa markaad adiga mindida daabka haysid ayaad wax qaban kartaa, laakiin mar ay mindidii daabkii gacantaadu ka baxay waxba ma qaban kartid. Adiga ninka la doortay iyo nimanka MP-yada laga doortay Gaarisa County, waxaan rabnaa inaad u istaagtaan dadkaas Ilaahay uu meesha ku wada beeray, inaad maaragtay isu soo dhaweysaan oo aad isu dumtaan oo aad maaragtay wixii aad si ay isugu caloolfiyoobaadaan inta aad ka qaban kartaan. Middaas waa codsiga aan idinka codsanayno.
Mudane Maxamed Rashiid Xaaji Daahir.
Waan idin salaamay mudane iyo marweyn. Caawa halkan iskugu yimid xafladda soo dhoweynta mudane Dhaqane Cabdi, Deputy Governor, Garissa County, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlayo codka Wajeer County, khaas ahaan Wajeer South. Anigu hal daqiiqa ayaan haastaa fursadda la i siiyey, marka dardaaran yar umaan ku dhiibayaa. Midda koowaad, governorga, Honorable Governor Qorane, waxaad naga gaarsiinaysaa salaan guud iyo mid gaar ah. Salaanta guud waxaa weeye tan ka timid Wajeer County, midda gaarka ahna waxaa weeye Wajeer South. Midda labaad, dardaaran, horta xil baa ku fuulay hadda. Arrintaada iyo shakhsi ahaan iyo qoyskaada waxbaa iska beddelaya. Siyaasaddana way adag tahay aad iyo aad. Mahmaadana waxaa weeye ninkii xil qaaday eed qaadi. Marka berito waxaa lagu dhahay telefoonku naga xirtay. Marka taas waa inaad ka dadaashaa, telefoonku uu iska furnaadaa, qof dadka lala hadlaa. Midda labaad, diasporaga wax yar ayay kistoo ka biyo diidaan sida oo degdeg ah. Midaasna waxaan kaa siinayaa go'aan yar maarata ama advice yar baan kaa siinayaa. Diasporaga halkani siyaasadda la kulanka siyaasiyiinta halka waddanka aad bay u furan tahay. Haddii aan berito damco in aan la kulmo Theresa May ama Prime Ministerka UK, waan la kulmayaa. Marka midda keliya xagga ay ka dadan tahay waxaa weeye ninkii xilka markii la siiyo oo xilkii loo dhiibo, guriguu iska xirayaa, bulsho kaluu samaysanayaa, dadkii hilmaamayaa, wuu go'doomayaa, nin meel ku xiran noqonayaa, quful iyo furu quful buu isku dhejinaya oo fur aan lahayn, furaha waa la tuuraya. 5 sano kadib ayaa isagoo furihii wato oo iska soo furay qufulkii aad arkaysaa oo dadka dhex ordaya. Marka midaasaan kaala dardaarmayaa inaad iska ilaaliso.
Haatanna waxaan u gudbaynaa dhankii dumarka. Waxaan u malaynayaa raggu wax badan bay hadleen. Marka Soomaalidu 30% bay dumar ku leeyihin inay hadlaan. Marka soddonkoodii baa la soo gaadhay. Marka hadda xagga gabdhahan u wareegaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Zaynab Sugow oo laba kelima halkan ka dhahaysa ayadana. Soo dhawow, Zaynab.
Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa walaalkeena martiga noo ah. Maasha Allah, kusoo dhawaa waan ku leeyahay adigana. Aniga wax badan kuma hadlayo, wixii la sheegi lahaa waa halkaasaa laga wada sheegay. Runtii waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Dardaarankaygana uu yahay runtii ha iloobin qurba jooga iyo qaran joog dadka kula joogaanba. Waxaan doonayaa kale inaad sameyso communityga nooc kasta ahaadaan, Gaarisa lagu wada nool yahay, dadkii inaad isku keento, ka wada fiicnaato kuwii kaa horeeyeen, u noqoto role model oo maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Shaqadaadana maadaama aad tihiin dad yar oo hadda soo kacayo, weli waad dhadhacaysiin. Marka su-aalahana kolley waad ku yareyn doontiin aan jeclahay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo saddexaad soo dhawow. Aadaan u mahadsan tahay martiqaadkan kuu sameyna naga aqbashay.
Waxaan leenahay welcome to London, Cabdi Dhaqane. Insha Allah waxaan ku leeyahay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gabdhaha DDSI oo ka socda maaragtay dadka imaadana, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Walaalkeenna waxaan leenahay welcome to London, Cabdi Dhaqane.
Sida la ii sheegay, gabadh waxaa joogta jaaliyadda Jabuuti, Soomaaliya.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdi Dhaqane oo ka socda wadanka Kenya. Waxaan ku leenahay waan ku hambalyeynaynaa insha Allah. Xilkaa lagu dhiibayna Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo, dadkana aad ku si fiican aada wax ugu qabato.
Tan waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka mudane Cabdi Dhaqane. Waxaan jeclaan lahaa inaad sacab si diiran aad u soo dhaweysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idiin salaame, waadna mahadsantihiin sida qiimaha leh, qaayaha leh, walaaltinimada ah oo fiican oo ii soo dhaweyseen. Waad i sharafteen, Allaha idiin sharfo idinkana. Sidaa ogsoontihiinba, waddankii aan ka imaaday Kenya, qaas ahaan countiga Garis. Hadda ebel hore gobol iyo wax baa la dhihi jiray mogta, hadda waxaa la dhahaa county government, soo maha? Marka horta dadkii waa lagu fiican yahay, dhulkii nabadgelyaa ka jirta. Waxoogaa awaarahan soo marnay, awaarihiina hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa laga baxay. Dhulka inta badan hadda roob baa ka dhacay, marka aad baa loogu fiican yahay, dhulkii waa la barwaaqaysanahay. Waxaan salaan idinka wadaa governor Hayga Cali Bunow Qorane oo idiin soo salaamay. Markaa salaanta ka guddooma insha Allahu tacaala. Sidaa ogsoon tihiinba walaal, doorasho baa lasoo maray, doorasho weliban aad u daba dheeraatay oo ilaa hadda ka socota waddankii ayaa jirta. Doorashadii tii madaxweynenimadii waxoogaa khalaaf baa ka yar dhacay, waa laisku qaqabsaday, kotini baa la geeyey, kotinigii wuu soo celiyey doorashadii, doorasho labaad baa la galay, haddana kotini kale baa jira. I think usbuucan soo socoto go-aan baa laga gaaray in madaxweynaha si toose loo doortay ama inuu qalad jiray. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si fiican nooga dhammaato. Haddaa tii countigii soo galo, ayadana doorasho kulul baa la iska maray wadankii. Waxoogaa Kenya siyaasadda waa waxaad dhihi kartaa waaba maaragtay waxyaalaha beryahan la quuto. Tuwaa dhammaani, maalinta taas dhammaato, the following morning midda kale la sii bilaabi. Marka waxoogaa siyaasadda siyaasad waqti dheer ayaan soo marnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, siyaasaddii waa inaga doo dhammaatay. Loolankii kolley dad unbaa ku badiyey, shakhsiyaadka ku badiyeen, dadka ma ay ka aqli badneen, ma ay ka hanti badneen, ma ay ka ragsaneen, may ka dumarsaneen, dadka may ka quraxsaneen, may ka dheereen. Kulley maslaxa guud oo markaa iyada dadweynihii Gaaris ay u arkeen umay un ku dhacde. Marka dadkana waa walaal, hadda Gaarisa dadka degan waa walaal. Hadda doorashada way dhammaatay. Haddaan ka hadlo tan countiga, kolley dowladdii hore shaqo bay qabteen, lama dhihi karo shaqo may qabanin. Kolley waxay kasoo bilaabeen from zero. There was no county government. Dowlad bay dhiseen, structure baa jira. Marka kulley annagana waxaan siyaasadda u galnay maxaa yeelay inaan dhahno orniman hoosaa waxay u wadiin ma yar fiicnee, bal annagaan iiga fiicnaan lehna u malayna. Marka tii umaan sababteeda aan ku imaanay, wax hadda khalaaf iyo dagaal oo reer Gaaris dhex yeelano ma laha. Siyaasadda waa inaga doo dhammaatay, dadkana waa walaal, shaha la isla cabaa. Wax hadda ishaayo ama isdilhayo ma laha. Marka taas waa taas. Haddaan soo galo dowladdayna, kolley sidii niila sheegay, waxaan u malaynaa hadda xafiiska waxaan joognaa 2 bilood iyo bar. Intaa waxaa noo qabsoomay inaan golaha wasiirra aan dhisno. Golaha wasiirada aan dhisnay, waxaan kaloon dhisnay assemblyga. Assemblyga markay soo galaan nimanka MCA-yaalka la dhaho oo laga doorto gobolka, waa inay speaker doortaan, deputy speaker doortaan, committees ay samaystaan, majority leader ay samaystaan, minority leader ay samaystaan. Tiina alxamdulilah rabbilcaalamiin way daba dhammaatay. Assemblyga uu dhisan yahay maanta, wixii looga baahdo Oo executive-ka uu geeyo toos bay uu oga shaqaynayn. Kadib golihii wasiirahan dhisnay, waan geynay assemblyga, waa la vet gareey, ayakana way dhammaatay. Usbuucii lasoo dhaafe ayaan dhaarinay kuwii ugu dambeeyeen, shaqadoodna way bilaabeen, xafiisyahay galeen. Hadda maanta qaybtii labaad ayaan soo release garayne oo chief officers la dhaho. National governmentka maxaa looga aqaanaa permanent secretaries zamani, hadda maxaa la dhahaa principal secretaries. Marka county governmentna chief officers ala waa accounting officers in every department. Ayakana waxaan filaynaa usbuucan soo socdo assemblyga inay marin doonaan si foolo shaqadii countiga ay u bilaabato. Inta ka hore shaqa maba bilaaban karinba, ilan governorga iyo deputy governorga ayaka xafiiska ma fariisanayn oo ma shaqaynayn. Waa in xukuumad la dhiso. Xukuumaddii insha Allahu tacaala usbuucan soo socoto complete ay noqoni, waana la dhisi insha Allah. Waxoogaa challenges iska jiran, especially dhanka biyaha. Horta biyaha Gaaris waxaan ballan qaadnay anaka 100 beri gudahooda inaan reer Gaaris biyo siinayno. 100kii beri weli ma dhammaanin, weli beriya baan haysanaa. 100kaa beri gudahooda waxaa noo qabsoome inaan horta wasiir aan magacaabno, wasiirkana la dhaariyo, wasiirkii biyahay. Nin aan u aragna inuu ma aragte xirfad u leeyahay biyaha Gaarisna, waxaan keennay Gawasco. Gawasco waa boodiga u xil saaran biyihii Gaaris. Nin horaan ka shaqayn jire oo siyaasa intay gashay meesha laga qaaday aan kusoo celinay. Ninkaas Yusuf Futolo baa la dhahaa, waa ninkii Gawasco bilaabe. Waagu joogana biyo la-aan kama jirin magaalada. Ninkii asagaha baan soo celinay as the managing director. Waxaa kaloo noo qabsoome inaan laba borehole aan habayno. Magaalada Gaaris dadkii kasay dhankii webiga, biyaha webiga laga soo jiidayo waxaa loo arkaa inay wasaq badan ay leeyihiin. Markaa boreholeyaa lagu qode webiga agagaarkiisa, ilaa afar borehole. Markii hore laba besaa la isticmaalay, labadii kale had habayne. Usbuucan soo socoto insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qaybtan Bula Eftin, Bula Game, Bula Argi, Dhekaaba Buurey, dhankan oo dhan labadaas borehole inay biyo siiyaan, so that biyihii soo hareen oo dhankaas aadi lahayn inaan magaalada dhinaceeda kale aan u gadino, Bula Sagaaray, Bula Madiina, Bula Mzuri, dhankaas inay biyaha la siiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u malaynaa usbuucan soo socdo biyo la-aanta Gaaris ka jirto 90% waa yaraanaysaa. So biyo la-aan markii nimankii national government waan u yeeranay, engineers aan national government oga yeeranay, baaritaan bay sameeyeen, report bayna siiyeen. Waxoogaa reportka laakiin waa iska long term implementationkiisa, long term implementation way. Marka ayag kaasna nidaamkaasna waan raacaynaa, laakiin biyo la-aanta hadda shortly waan ka baxaynaa usbuucan soo socdo insha Allahu tacaala. Marka xagga biyaha waan ka dadaalaynaa, waana ognahay dhibaatada u weyn oo na haysato qaas ahaan reer Gaaris waa biyo la-aan. Annaka oo webigii Gaarisna uu noo maraayo wax ka yar 5 kilometer, waan dhex degannahay webiga. Marka waa laga bixi insha Allahu tacaala biyo la-aan. Waxaa kale oo jira oon ku tala jirnaa, sidaa ogsoontiin dowladdii hore waxaa u qabsoomi waaye maxaa horta inay xafiisya dhistaan. 5 sano county government xafiis county government leedaho oo nagula wareejiya ma laha. Si qaxooti ahaanay ku degnaayeen national government xafiisyahooda, annagana sidii hadda ku galnay.
Marka hadda waxaa noo qabsoomay inaan dhul helno. National government dhul bayna siisay. Insha Allahu tacaala 4 bilood gudahooda waxaan rabnaa inaan ku dhisano headquarter iyo county offices oo annaga qaas aan leenaho, oo furahooda iyo qunfulahooda annaga ahaasano, markii rabno aan furanayno, markii rabno aan xiranayno, insha Allahu tacaala. Marka xafiis aan ka shaqayno, ma ogtahay haddaawad meel aad fariisato aad leheen, maxaad shaqayn kartaa? Waxba. Marka priority waxaan u aragnay inaan xafiis dhisano. Budgetkeeda waan haynaa, lacagaheeda waan haysanaa, gaar baan u dhiganay. 4 bilood hadda ka bilaabato xafiisyahaynaan ku jirayna hadduu Ilaahay maadin. Marka taasna waa arrin aan ku tala jirno inaan qabsanno. Waxaa kale oo iyadan aan xoog saaraynaa tacliinta. Hor tacliinta waxaa devolved oo county government education oo dhan maaha, waa ECD, waxyaalaha ECD iyo vocational trainings. Primary iyo secondary iyo universities devolved maaha. Marka waxaan ku tala jirnaa dowladda hadda la filhayo inay madaxweynaha loo dhaaray Uhuru Kenyatta muxuu ballan qaaday? Secondary education inuu free ahaanay. Primary horaan free u ahaa mogta, qaybta kalena inay free ahaanayso. Marka waxaan rabnaa ilaa 1000 canug, 1000 students, inaan bursary ka bixino universities and colleges county ahaan, ilaa 1000 inaan bursary ka bixino aan ku tala jirnaa. Marka kulley waxyaalo badanaa iska jiraan, waxaan qabani doono iyo waxaan soo wadno kulley meeshan kuma koobi kari, laakiin waxaa idiin sheegi, annaka waxaan u soo kacnay, aan u soo jeednaa, aan u soconnaa inaan dadkii reer Gaaris na soo doorte waxaan u qabanno. Hadda waxaan qabnaa governor oo salaadii markuu soo kaco 1 saac oo subaxnimo xafiiska toos u tegay. Marka abogis lisma raadinaya hadda telefoon hataa inaad soo dirtid maba ahaba. Hadda insha Allahu tacaala adoo appointment lahayn, salaad intaad gurigaada ka soo baxdid, direct county government xafiis imaatid, governorga waad arki kartaa, deputy governorna waa arki kartaa insha Allahu tacaala. Marka taasna waa arrin aan ku tashanay oona ay tahay wasiiradaynana waan u sheegnay inay shaqaalahooda culture change ay ku sameeyaan. Number one, waxa ugu hore egay xafiisyaha tageen ay bilaabeen waa culture change. Bal horta ayaka inay xafiisyaha fariistaan, dadweynaha Gaaris salaada inay soo kacaan, ayaka xafiisyaha loogu imaado, ninba dantuu leeyaho la dhameeyo. Governor in la raadiyo ma aha, in governor la raadiyo ma aha, in deputy governor la raadiyo ma aha. Haddii wasiirkii biyaha uu ku dhammayni karo danta aad leedaho, ama kii tacliinta ama kii health, governor iyo deputy governor maxaa kaaga xiran? Waxba kaagama xirno. Marka insha Allahu tacaala dowladdana waxaa madax ka ah insha Allahu dad dhalinyaro ah. Soo maanan dhihi jirin dhalinyarada ha loo dhiibo talada? Wasiirada iyo chief officerska oon magacaab hayno badi waa dhalinyaro. Boqolkiiba I think 90% waa below 35, below 40 way badidooda. Marka sababtaan u yeelana waxaa way dad reer Gaaris uu ordi karo, fadhi ka bixi karo, waana dad experience leh oo soo shaqeeyin. Marka dowladda dad xirfad leh ayaan ku wareejinay. Xukuumadda jirto iskama imaanin, waan soo xulnay. Maxaanan filaynaa insha Allahu tacaala isbeddel weyn inuu imaan doono.
Marka diaspora ininkana waxaan igala rabaa inaad qeybtiina qaadatiin, doorkii diaspora inaad ciyaartiin. Meeshan waxaan ogahay dad fara badan xirfad leh, waayo arag eh, wax soo arke inay jiraan, soo maha? Marka aqligaasna inay nagu soo biirisiinaa la rabaa oo tala badan aa keentiin. Ma aha xirfadiina iyo waayo aragnimadiina inaad si qalad ah noogu soo biirisiin. Maxaa la rabaa? Si positive inaad nagu soo inaad dhahdiin. Ma aha annaga qoosewel baa nahay, annaga kan baa nahay, kanaa nahay. Maya, London ba qoosewel iyo qoosewel lagama garanayo, sooma? Marka insha Allahu tacaala waxaan igala rabaa si fiican oo walaalnimo ah, maadaama yacni dalkii intaad ka soo tagteen aad aragteen waxyaala ay dadkaa arkin, inaa aqligaas aad celisiin. Laazim maaha inaad shaqa niila siiyo ama aad shaqaysiin, si hataa volunteer ah inaad nagu soo celisiin. Ilaan waxaa laga yaabaa berrito adiga markaa elderly noqoto inaad iska noqoto oo hadda dhulkii qoraxdii kuleelkii aan kusoo. Marka insha Allahu tacaala idinkana taasaa nigala rabaa. Waxaa kaloo nigala rabaa, sidii haddaba meeshan laga dhawaajiye, watchdog inaad noqotiin. Dadka xagga joogo nama heli karaan hal leh ama siday rabaan uma hadli karaan, soo maha? Idinka maxaa nii celini? Idinka sidii rabtiin waa hadli kartiin, soo ma? Marka watchdog noqta, annaka si fiican maaragtay oversight fiican nagu sameeya oo meelihii aan qalad ka samayno hadba jacna dhaha, meeshaan qaladaad samayseen sidaan ha ahaato, taladan sidaan ay ku quman tahay waxoogaa. Marka insha Allahu tacaala annakana waa idin dhegaysanaynaa. Waxaan samaynay department dhan oo la dhaho public participation department. Maanta haddaad aragteen maanta chief officerski aan release garaynay, there is a whole department for public participation. Waxaan u sameynay maxaa waye? Dadweynaha bal inay fikradooda la aruuriyo. Cilada weyn oo haysatay dowladda annaka naga horreysa waxaa waye dadweynihii meel ay fikradooda iyo aqligooda iyo complainkooda ay geeyaan maba jirinba. Marka annaga hadda departmentaan samaynay, departmentkaas wax alla wixii fikrad ah, tala haddaan keenno, inaan dadweynihii ku celinno, aan dhahno taladan aan haynaa, maxay niila tah? Departmentkaas ay la ordaan, ay dhex wareejiyaan dadka, ay dhahaan, haye, dowladda waxaan ay samayn rabtaa, maxay niila tahay? Public participation, so that waxaan samaynayna wax laisla ogyahay inay ahaato, wax yacni governorga ama deputy governor inay jeebka ay ka kala soo bixin ay sameeyaan inay noqon. Marka insha Allahu tacaala talo badanaa jirtaa. Ninka madax noo ah, His Excellency Governor Cali Bunow Qorane, waa nin experience fara badan leh, aad experience u qabo. Waa nin at the age of, I think, early 30s gobolka Mombasa oo DC ka ahaa, Kisumu ka ahaa, Nyeri ka ahaa, permanent secretary of a whole ministry u ahaa. Marka xirfad fara badan oo meesha la imaanaya. Marka waxaan rabnaa inay la dulqaato, inay maaragtay support fara badan la bixiyo. Dadka waxoogaa criticism fara badan iska jira. Dhaa hore markaan soo galnay shaqaala fara badanaa iska jireen oo shaqada aan ka joojinay, taasna waan ku qasbanayn, because haddii shareka ka imaanayo dowladda dhexe ay tahay 7 billion, around 6.8 billion aa ka imaata. If 3.5 billion salary lagu bixinayo, 2 billion recurrent expenditure oo gaari shidaal iyo waxyaalahaas lagu bixinayo, dadweyne wax ma loo qabani karaa? Ya Marka annaka waa inaan qaadano go'aamo ad adag. County government ma aha meel mishaar lagu bixiyo. County government waxaa loo keenay waa devolved function la rabo dadweynaha in lagu horumariyo. Annaga waxaan rabnaa 10 haddii hore aanan dhihi jirnay dowladda Kenya naga gacan bidixaysaa, hadda ninba intiisaa la soo siiyey, inti annagana la siinaayo, inti Nyeri la siinaayo, inti Kisumu la siinaayo, inti Machakos la siinayo waa isku mid. 20 sano hadda kadib hadday Machakos sidii London oo kale u dhismato, annagana aan meeshayni aan iska taagnaano, wax fiican miya? Ma aha. Marka waa inaa go'aamo gaar la qaato. Go'aamahaas dadoo dhan kama wada farxinayn. 6,800 oo shaqaala Garissa County uma baahno. 6,800 oo shaqaala oo hataa 100 shaqo ay ka aadaynin oo xafiis ay lahayn, Garissa County uma baahno. Marka anaga hadda petition aan ugu socdaa, right? Waan dhihi karnay bal intii petitionkan uu naga dhammaanay waxoogaa aan u kaadino, laakiin taas khayaano ay ku tahay reer Garis. Waan khayaanaynaa. Annaka nooma fiicno, aniyo governorga nooma fiicno dadka inaan shaqo ka joojino. Maxaa waxoogaa dhibayba noo keeni haddiiba petitionka maanta la soo celiyo, culeys aan ugu imaanay, sooma? Laakiin maxaa way go'aamahaas, yacni dad baana doorte, ballan baan qaadnay inaan wax qabanno, inaan dad biyo siino, inaan jid dhisno, inaan isbitaalka hagaajino, seen ku samaynaynaa? So maxaa way go'aamaha maxaan qaadanay? Okay, waa inaan wixii nagala rabo inaan samayno aan samayno, whether it is popular with the people or not. Marka sababahaas ayaa keenaysa inaan maaragtay go'aamo because 3.5 billion shilling salary lagu bixinayo, biyana lagaa rabo, dhakhtarka lagaa rabo inaad hagaajisid, ilma scholarship aad ka bixisid, ma is keenayso, isma keenayso. Marka criticism faradanaa jiray oo dad baa shaqo laga joojiyey kana sidane kana, laakiin taas waa go'aan aan qaadanay county government ahaan. Insha Allahu tacaala waxaan sameynaynaa job creation. Had for example, waxaan rabnaa 10,000 acres of land irrigation inaan ka sameyno Gabaaba iyo Dageega oo beera aan ka sameyno. Already soils testing baan sameynay. Department of Irrigation ayaa jirta. The first assignment maxaa weeye? Siday biyaha Tana River ay uga soo qaban lahayn, ay ku geyn lahayn meesha. Beeraha markii la sameeyo, of course that is a job opportunity. Dadkii ka shaqayn lahaa waa inaan la sameeyo, la keeno. Laakiin adoo job creationkii sameynin, dadka iska shaqaale way adag tahay. Hadda for example, revenue clerks aa jiraan. Revenue clerkska sanadkii waxay aruuriyaan 9 milyan, 9 million shilling in a year. Salarygoodna monthly was 10.5 million shillings in a month. How do you sustain that? Where will that salary come from? If 9 million shilling ay aruurinayeen per year and their monthly salary is 10.5, how do you justify that? It's not possible. So that is why we took some decisions that may not be popular with the people there, laakiin aan ku qasbanno inaan sameyno. Job creations waa jiraan. Hadda for example, town boards aan ka sameyn rabnaa, both Garissa Township iyo Ijara, because labada city oo requirementkii laga rabay, labada town oo requirementkii laga rabay gaareen way. Those town boardska is like municipalities.
Shaqaalahooda ay qoranayeen, magaalada nadaafadeeda, biyaheeda, waxeedoo dhanba ayagaa ku filan. Markaan create gareyno town boards, of course shaqaala ay u baahan yihiin. Shaqaalaha markaasaa la qori. Laakiin shaqadii jobs opportunitieska oo jirin inaan dhahno dad un meeshan iskaaga, way adag tahay. Marka we want to create job opportunities so that dadka inay la shaqaaleyo. 6,800 ka badanaan rabnaa inaan qorno, laakiin saan ku qoraynaa waa inay opportunitieski ay jiraan. Marka diaspora, idinka talo badan aan igala baahanyahay, aqli fara badan aan igala baahanyahay, networkyaal fara badan aad hasin. Hadda nin baa intii la fadhi, he was telling me good things, ha oo tala uu bixinaya oo aqli. Haddayd haasiin dad donors oo dhulkii wax u qabani karo oo partners noo keeni kartiin, noo keena. Idinka ma aha inaa un dhahdiin meesha maxaa ka soo baxa, meesha maxaa ka jira, na criticize garaysiin. Hapana, saas ma aha. Idinkaba orda kaba gashada, partners raadiya, donors raadiya, aqli noo keena. Waxaa la arrintan London sidan sidan laga sameeyaa. Waxaan rabnaa anagan inaan Balgaaras aan arrintan ka bilaabno. Fikrad fara badana loo baahan yahay. Dadkayna haddii fikrad fara badan lagu soo biirinin, sidan aan ku jiraynaa. Countieskana way compete garaynayaan. Hadda Wajiya, horta gabdhaha aan shaqo siina waa reer Gaaris. Waa reer Gaaris originally, waxaa laga yaabaa inay meelaha ku dhasheen, laakiin reer Wajeer ahaan shaqa maana u siinin, reer Gaaris ahaanaan u siinay. Marka reer Gaarisa wey, laakiin waa ku mahadsan tahay maaragtay hambalyada fiican oo noo soo dirtay, waanan kaa qaadanay insha Allahu tacaala, Maxamed Rashiid. Marka waa mahadsantihiin. Waa sida qiimaha leh oo maaragtay aad caaw meeshan u imaateen. Waantu waa ilooweynin. London was my first foreign trip. Sidaan xafiis soo gale, horaanna ma imaanin. Niman badan oo maaragtay aan isku xaafado ahayn aan meeshan ku arkaya, rag badan aan iskuul isla soo dhiganina way joogaan. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Helele oo helele helele. Manka ubaxaliyo sida mayay tahay nafta muuqaaga kaliyan kuma weeliya. Manka ubaxaliyo sida mayay tahay nafta muuqaaga kaliyan kuma weeliya. Dalka loo maqsuude macaash kaliya mama soholeyente mandheeraadahay. Dalka loo maqsuude macaash kaliya mama soholeyente mandheeraadahay. Dermagoogeeda sare meel fog laga arkiyo dhex mushaaxo Wajeer ku midoobaan lahaa. Dermagoogeeda sare meel fog laga arkiyo dhex mushaaxo Wajeer ku midoobaan lahaa. Burta Ceelwaaq degtiyo wargudoodya marwooy maxabadan kalgacalya masirkeedi dhiga. Burta Ceelwaaq degtiyo wargudoodya marwooy maxabadan kalgacalya masirkeedi dhiga. Lahuna maalin iyo habeen mankumahami masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkaygay miyirkaygay ma noodistan baan ku marmaray. Lahuna maalin iyo habeen wankumahami masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkaygay